In ka badan 140 arday oo dhammaysatay waxbarasho ayaa maanta munaasabad ballaaran oo qalinjibidooda lagu maamuusayay waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Cabdiqaadir Cumar Cabdulla Fiidka ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Munaasabadani ayaa waxay ahayd mid ay ku qalin bedelanayeen in ka badan 140 arday oo dhammaysatay waxbarashada dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Tabaarak. Waxaana kasoo qayb galay xafladda lagu sagootinayay ardaydaasi macalimiin, waalidiin, bahda qaybaha kala duwan ee waxbarashada iyo marti sharaf kale. Waxaana qayb ka ahaa xafladda sagootinta ardaydani dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare ruwaayado ka turjumayay waxbarashada. Ugu horeyntii waxaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo ku aadan waxbarashada ka jeediyey xafladda maamulaha iskuulka hoose, dhexe iyo sare ee Tabaarak, Cabdiqaadir Macalin Nuur.
Waxaan ii sheegayaa iskuulaadka Tabaarak iyo Camuud waa iskuulaad isku xiran. Waxaana jaamacaddan hadda aan joogno, aan taagannahayna, waxaa loo aasaasay waa adinka iyo hor fadhiya oo reer Tabaarak ah iyo reer Camuud. Waxaa laydinkugu aasaasay na waxa weeye inaad ka faa'iidaysataan, hadday aqoon tahay, hadday tixgelin tahay, si walbaba inaad uga faa'iidaysataan. Ardada waxaan u sheegayaa, jaamacadaha ka dhisan waddanka waxaa loo abaabulay waa oo abaabulay iskuulaad adinkaynin la mida. Iskuulaadkaas loo abaabulay jaamacadahoodii way nooleeyeen, magac bayna yeeshay. Adinkana waxaa laydinka rabaa jaamacaddiinna inaad maaragtay aad maaragtay hirgelisaan oo ku soo biirtaan kana faa'iidaysataan haddii Ilaahay.
Sidoo kale waxaa munaasabadda sagootinta ardaydaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Tabaarak, Mudane Cabdicasiis Ibraahim Aadan Kanuuni.
Runtii dadkay waxay u kala qaybsamaan dhowr nooc. Nina fursaddii ka faa'iidaystaa, nina kama faa'iidaysto. Aniga bishii May 26-deedii wasiirka waxbarashada, agaasimaha waxbarashada, waxaana lagu casuumay dalka Turkiga, Istanbul. Waxaan ka qayb qaadanay shir waxbarashada looga hadlayay ee caasimadda Istanbul ka dhaceysay. Meeshaas markaan tagnay waxaan aragnay boqolaal kun jaamacadaha waxaa dhiganaya ilaa iyo 30,000, 40,000 oo arday ayaa ka soo dareeraya. Markaa tagnay dadkii oo dhan waxay u dareerayaan waxbarashada. Waddankii waxaa loo dhisay si aan caadi ahayn. Waxaa ka shaqeeyey dadka waxbartay ayaa ka shaqeeyey, kama shaqeynin dad musuq maasuq ah. Waxay la dagaalameen dalkaasi musuq maasuqay la dagaalameen, waxay kaloo la dagaalameen jaahilnimaday la dagaalameen, daacadna waddankooda u noqdeen. Waxaan rajaynayaa Soomaaliya, waxaan rajaynayaa in sidaa iyo si ka mid la mid ah inaan samayn doono hadduu Ilaah yidhahdo mustaqbalka dhow. Waxaa jirta, waxaana lagu casumay jaamacad yidhahda Üsküdar University oo Turkiga ku taala. Markaan tagnay waxaa ka jiray xafladaa ka jirta, xafladdaa lagu casumay. Hal qof oo ka hadlaya waa ka weyne meesha, hal shaksi oo ka dhex hadlaya xafladda waa ka weyne. Marka qiimahaas inaan yeelano ayaan u baahnay, ayadoo la khudbeynayo ama maamulka ama macallimiinta ay khudbeynayaan, hal shaksi oo ka hadlaya ma jirta. Runtii si fiican lagu soo dhaweeyey. Waxaan jaamacadda ku darnay oo la yidhaahdo International Union of University, IUU, oo ka dhisan dalka Turkiga. Membership ayay jaamacadda ka mid noqotay. Sidoo kale jaamacadda aan tagnay ee isku dara waxaan la galnay heshiis ardayga u baahan inuu bachelor degree dhammaystay, isla markaas research u baahan, waxay noo ballan qaadeen ama heshiis cooperation ah oo isfahan ah aan u sameynay.
Gabagabadii xafladda ayaa waxaa goobta shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay waxbarashada heerka dugsiga sare ee Tabaarak. Waxaana ugu dambeyntii dareenkooda ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare ee Tabaarak.
Maxaa noogula laayahay midda bacad soo sameeyo ee maanta quwadaha dunida macnaha tartamaayo ee macnaha fikradda iyo maaragta isweydaarsanaya aqoonta, midda keliya ah oo bacad sameeya oo maaragta wanaagga waddanku horseedo, maxaa noogala waaysan yahay? Maxaa noogala helayaa midda qabiil iyo balaayo iyo kulan macnaha daba socda?
Aad ayaan faraxsanahay. Waxaa u mahadcelinayaa labadeeda waalid. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ardayda all, dhammaan my friendskayga all.
Maanta farxad weyn ayay tahay in asxaabtayda aan halkan dareenkayga aan ku muujiyo, taasi oo ah in maanta aan secondary ka qala jibiyey.
Waxaana intaa ku mahadsan Allah subxaana wa tacaala.
Waxaan ahay ardayda ka qalin jibisay macadka Tabaarak. Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan heerkan soo gaadho, farxaddeydana aad ayay u weyn tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala ii suurtageliyey inaan heerkan soo gaaro.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.